بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo gaadhnay suurat alcasri. Suurat alcasri waa suura makiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam hijradiisii ka hor bay soo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waalcasri, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa zamanka iyo waktiga. Zamanka iyo waktiga lagu dhaaranayaa, ahmiyadiisa awgeedna waa lagu dhaaranayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa sharaf uu sharfayo wax ka mida oo ku dhaartaa. Ina alinsaana, aadamigu guud ahaan, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, oo aadamigii mid khasaare ku sugan buu ahaaday. Aadamigii guud ahaanba mid khasaariyo halaag ku sugan ayuu ahaaday. Ila aladiina duulkii mooyaane, aamanuu, iimaanka la yimi, wa camiluu falay, alsaalixaati, wanaagyaal falay, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay, bisabri, sabirka isu dardaarmay. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala tilmaamayaa insaankii aadamigii guud ahaan wuxuu ku sugan yahay khasaarihii halaag buu ku sugan yahay. Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay, haddii Ilaah weyne aanu usoo dejin lahayn wacdiyo waano aadamaha oo dhan, haddii aanu wacdiyo waano usoo dejin lahayn, suuraddan suurat alcasri mooye cid wax kale aanu usoo dejin lahayn, waa ku filaan lahayd, waa ku filaan lahayd. Waayo waxaa la yidhi iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helay mooye insaankii aadamigu khasaarihi halaag baa u sugnaaday. Taasaana waana ugu filan buu tilmaamaya. Ila aladiina duulkii mooyaane, aamanuu, iimaan laga helay, wa camiluu falay, alsaalixaati, wanaagyaal falay, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay, bisabri, sabrka isu dardaarmay. Ilahay wuxuu tilmaamaya waxaa lagu badbaadayaa ee khasaarihii halaag lagaga badbaadayaa waa iimaan iyo camal saalixa iyo wanaagga oo markaa laysfuro, laysu dardaarmo, xaqa oo laysu dardaarmo, iyo sabirka oo laysku dardaarmo. Sabirkuna markaa waxa uu ka mid yahay acmaasha iyo wanaagyaalka Qur-aanka in fara badan ku yimi. 102 jeer wax ka mid a maadada sabirka ku timi Qur-aanka kariimka ah. Marka uu Ibnuqayim raxmat ullahi tacaala caleyhi kitaabkiisa Ciddat Asaabiriin wa Dakhiirat Shaakiriin uu kaga hadlayo sabirka iyo cajaa'ibtiisa, yaab baa Ilaahay ku keenaya. Marka sabirku saddex buu u qaybsamaa: sabir lagu sabrayo markaa masaa'ibta iyo aqdaarta iyo ibtilaaga iyo imtixaanka iyo kadeedka adduunyo lagu sabrayo oo lagu ixtisaabayo, iyo sabir lagu sabrayo daacaadka Ilaahay la imaanshahooda iyo Ilaahay in loo hogaansamo, iyo sabir laga sabrayo macaasida la imaatinkooda laga sabrayo. Saddexdaasuu u qaybsamaa sabirkii. Marka sabirkuna wuxuu ka mid yahay dadka mu'miniinta ah waxyaalaha marka waxa weeye lagu ammaanay buu ka mid yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walcasri, zamaanka Ilaahay ku dharanaya iyo waqtiga. Ina alinsaana, aadamigii, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina dulkii mooyaane, aamanuu, iimaan la yimi, wa camiluu falay, asaalixaati, wanaagyaal falay, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay. Xaqii bayinka ahaa iyo diintii caddayd ayay isu dardaarmayaan, baatilkii bay ka iilanayaan oo markaa iska jirayaan. Watawaasaw isu dardaarmay, bisabri, sabrkii isu dardaarmay. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.